Maalinkii dambe u yeeray u dhahay, "Aabba, kaalay, ma ogsoon tahay aniga noloshaada wax aan ka fahmi karo ma leh, because aniga markaad noolayd ama waxaad aad soo maraysay aniga caqli ma lahayn ama maba dhalanba. Laakiin aabba, ma ila fahmi kartaa aniga waxa aan iskuulka ka marayo oo la yidhaahdo bullying?" Waa wiigeennii labaad ee Jimcaha ahaa. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, walaalayaal, meel kastood joogto aad messagekaygan ka dhegaysanaysaan. Waxaan ka hadalnay wiigii hore, haddii aad nala socotay, in ay muhiim tahay in not only inaan awlaaddeenna la hadalno, laakiin awlaaddeennu inayna fahmaan, annaguna aan fahmno. Intee in la eg ayaad practice ka samaysaa hawshaas, ama aad dhegaysatay ama aad la share garaysay dadka kale? Waxaan rajaynayaa inaan waqti badan gelinay in aanu inii soo gudbinno, balse dad kale ma u gudbisay. Wiigan waxaan ka hadli doonaa waalidka ilmaha ku korsanaya waddamada ajanabiga ah ama qurbaha. Haddaba inaad qurbaha cunugaaga ku korsatahay waxaad u baahan tahay taxadar dhowr jeer ah ama taxadar ka sarreeya kuwii hore. Ayn la wadaaga saddex waxyaalood oo muhiima oo aad u baahan tahay as a waalid inaad ogaato not waxa ka jira iyo riskiga iyo dhibaatada oo aad adiga laga yaabo inaad iga war badan tahay ama aad iiga og tahay, laakiin waxa aad u baahan tahay inaad ogaato as a Somali waalid oo diyaar garowgaaga ah. Number one, waa inaad ogaato waaye ilmahaagu waxa aad keentay culture iyo dhaqan ka duwan culturekii iyo dhaqankii adigu aad ku soo kortay. Sidaas awgeed uma kori karaan mana ahaan karaan sida aad adigu tahay. Number one waa inaa intaa kaa dhaadhacda. Aabbe Soomaaliyeed oon aad saaxiib u nahay oo wadamada qurbaha waddan ka mida jooga ayaa cunugiisa wuxuu uga sheekeeyey dhibka uu soo maray, geela uu soo raacay, waddada dheer uu soo maray. Wuu ugu celceliyey, wuu ugu celceliyey, wuu ugu celceliyey cunugiisa. Cunugiisana wiil yar oo fiican oo friida uu ahaa, Allaha u xifdiye. Maalinkii dambe u yeeray u dhahay, "Aabba, kaalay, ma ogsoon tahay aniga noloshaada wax aan ka fahmi karo ma leh, because aniga markaad noolayd ama waxaad aad soo maraysay aniga caqli ma lahayn ama maba dhalanba. Laakiin aabba, ma ila fahmi kartaa aniga waxa aan iskuulka ka marayo oo la yidhaahdo bullying, waxa aan iskuulka ka marayo oo ah color inaan ahay, waxa aan iskuulka ka marayo, aabba, adi ma ila fahmi kartaa, mana iga dayn kartaa rafaadkii aad soo martay oo aniga maanta aan micno ii samaynin, oo ku base garaysnaa saddex waxyaalood oo waddankan aan joogo aan maanta ka jirin? Waddankan aabba gaajo ma ku aragtay? Maya. Maalin walba waxaad igala hadashaa waa gaajo. Number two, aabba, waddankan qax ma ku aragtay? Maya. Maalin walba waxaad igala hadashaa waa qax. Aabba, maalin walba waxyaabaha aad igala hadlayso gaajada iyo qaxa iyo qoys qoyska oo aad iiga sheekaynayso ay waddankan aniga aan ku noolahay aabba kama jiro." Cunug yar oo xigmad leh oo aabbihiis ama adiga aan kula hadlayo ku fahansiiyey cunugaaga exampleka aad u sheegayso ama aad leedahay aniga hooyaday waa i dili jirtay ama hooyaday saasay igu samayn jirtay, ma uu fahmi karo unless aadan si kale oo aadan cunugaaga ugu sheegin arrimahaas marka uu qalbigiisu furan yahay. So waa inaad fahantaa waaye you need to cunugaaga inaad u noqoto ama ilmahaaga u noqoto bridge u dhexeeya noloshii ay adigu aad soo martay iyo tan maanta ay ku nool yihiin, in aad noqoto bridge u dhexeeya ama waddo u dhexaysa waddankii aad ka timid iyo waddanka maanta ay ku nool yihiin, wakhtiga adigu aad noolayd iyo wakhtiga adiga aad nooshahay. As number one parent oo qurbaha cunugiisa ku korsanaya, that's waxaad u baahan tahay inaad samayso. Cunugaagu uma baahna in aad uga sheekayso dhibaatada aad soo martay waddankii aad ka timid, maybe inuu u baahan yahay faa'iidada iyo waxyaabaha. Number two, the gap ka inii dhexeeya cunugaaga iyo adiga ah ee riskiga ah in aad fahansan tahay ama aad qiyaasi karto. Maxaa gapka riskiga oo inii dhexeeya u yahay? Adiga meesha aad ku kartay identity challenge kama jirin. Cid adiga ku farmuuqaysa oo Soomaalinimo kugu farmuuqaysaa ma jirin. Cid adiga kugu farmuuqaysaa madow ma jirin. Laakiin cunugaaga waa jira identity crisis waxa la yidhaahdo maraya oo laga raba inaad ku secure garayso ama aad ku qanciso madowga uu madow yahay inuusan dembiile ku ahayn, madowga uu madow yahay inaanan looga fiicnayn, madowga uu madow yahay inuusan nin xun ahayn. Lagaa raba inaad ku fahansiiso oo aad samayso. Number two, culture crisis ama culture risk wax la yidhahdo, oo micnaheeda ay tahay dhaqankii uu ka yimid iyo jalbaabka adiga hooyadiisa aad wadato inaysan ahayn wax xun inaad u sheegto, ay tahay wax Allah subxaana wa tacaala ogol yahay. Waa inaad u sheegto ood fahansan tahay all these things and waxa adiga aad soo martay cunugaaga maskaxdiisa kuma jirto.
That's why hooyooyinka in badanoo idinka in ka mid ah, haddaad messagekan si fiican u dhegaysataa, cunugaaga uusan u ogolayn iskuulka inaad timaado. Nambarka ugu dambeeya oo aad u baahan tahay riskiga inaad la fahanto: cuntada. Adiga waxa kula habboon oo cunto ah, cunugaaga lama haboono. Aadaan u jeclaan lahaa inaan faahfaahiyo, laakiin tiimkaygu waxay ii sheegeen in fiidiyoyadeenna YouTube-ka in badan oo dhaadheer oo ka mid a dadku aysan dhegaysan ama aysan subscribe gareen. Almost 69 percentage to 70 percentage dadkiinana dhegaystaayay naga mid ma tihidin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad nagu soo biirto. Number three, you collectively cunugaaga inaad barto ama aad fahansiiso ama aad kala shaqayso waxa aad u baahan tahay in uu dhaqanka wanaagsan ama fiicnaanta aad kala shaqayso, oo ah cultureka ama ka wanaagga, cultureka wanaagsan ee aan qabno inaad barto, si uu u ogaado meesha uu ka yimid, in dad fiicani ay ku noolaayeen. Tusaale ahaan oo kale, inaad uga sheekayn karto learning cultureka ah: sidee garta loo goyn jiray Soomaalidu markay isku dhacdo, garta see u goyn jireen, see dadku biyaha u qaybsan jireen, dumarka sidee loo qadarin jiray. Laakiin markaad fun uga dhigto, inta qaldanna aad tusto, ood dhihi karto ummad waliba ay meel khaldana waa ka timid. Haddaba waalidkeenna qurbaha ilmaha ku korsanaya, waxaad u faahan tahay inaad fahanto inaad adigu cunugaaga fahansan tahay inaad buuxinayso meesha bannaan ee asagu uusan ogeyn, inaad adiga u baahan tahay riskiga ay ka mid tahay identityga ama lahaanshaha ama qofnimadiisa inaad cunugaaga ku qanciso, inaad uga sheekayso culturekiisa siduu u ogaado inuu jiray culture wanaagsan oo fiican. Tusaale ahaan, markaan culture ka sheekaynayo, waxaa jira nin la yidhaahda Mandela, oo in badanoo idinka in ka mid a aad ogtihiin inuu yahay, marka leadership la fiiriyo waqtiyada hadda la joogo, waxaa ninka la yidhaahdo waa number one. Mandela waxaa laga xasuustaa markii la weydiiyey sideed ku noqotay leaderka ugu wanaagsan, wuxuu yidhi in African culture oo ciddoodu ay ahaan jirtay nabadoono, asaga ciddooda, wuxuu yidhi awowgey wuxuu garta ku goyn jiray geed hoostiisa, wuxuuna samayn jiray intuusan garta goynin inuu dadkoo dhan dhegaysto, asagoon cidna ka dhihinin been baad sheegaysaa ama run baad sheegaysaa. Kadibna wuxuu ku celin jiray garta inta odayaal uu u saaro inay celceliyaan. Kadibna wuxuu samayn jiray the final decisionka ugu dambeeya, oo ah waxa kambaniyada ugu waaweyn maanta ay isticmaalaan in billions and billions dollars ay ku sameeyaan ideayooyinkooda inay ku soo saaraan, oo laga sameeyey in employeega ama dadka la weydiiyo dhibaatada, supervisorska ee dadka ugu sarraysa ay ka shaqeeyaan, kadibna leaderska ugu sarreeyay ay go'aan ka gaaraan. Xaggee culturekaa ka yimid? Africa ka yimid. Wuxuuna ahaa culture aan leenahay oo laga rabo inaad cunuga ugu turjunto dhaqanka maanta Maraykanka lagu haysto fara badan. Qayb ka midihii wuxuu ahaa qaybtii awoowayaashaa lahaa oo laga soo qaatay, oo aad u baahan tahay inaad fahanto sida leaderku uu u hogaamiyo beelweyn aan boliis lahayn oo isku duuban oo dantooda iyo biyahoodaba leh. Mayla aragtaa sheekada aan kula samaynayo si aad u fahanto? Haddaba please subscribe, share more people. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaanan dhadhan inkaga dhigo oo aanan inka dherjin, haddii Rabbi raalli ka dhigo, cashiradeenna Fridayda oo aan ugu talagalnay saddexda Friday oo soo socota ee sanadkan ka dhiman inaan ku soo xirno, insha Allah.